Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dhacday halkan oo ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne aad u fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in wasaaradda gaashaandhigga loo soo magacaabay wasiir wax badan ka yaqaana la dagaalanka Al-Shabaab uu kala jeeday Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay inay la shaqayn doonaan.
Annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan.
Wasiirka xilka wareejinayay Jibriil Cabdirashiid oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu yahay wasiir wax badan soo qabtay, wasaaradda gaashaandhiggana uu rajeynayo in wax badan uu ka qabto. Si lamid ah Axmed Macalin Fiqi oo xilka wasaaradda la wareegayey ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu xoojin doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aada leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqaynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid.
Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka laysku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadayana mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo.
Ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa munaasabadda soo xiray, isagoo bogaadiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxauna sheegay in ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin wasiirka.
Wasiir Fiqi waxaa laga filanaya ilaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabkiisada si ay si wada jira uga howlgalaan.
Jula Shaakir, Dalsan TV, wasaaradda gaashaandhigga, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.